Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay markii gobolada waqooyi ee Somaliland xornimada ay ka qaateen gumaysiga Ingiriiska iyo sidoo kale Soomaaliya markii ay sheegeen inay ka gooyaan.
Waxaynu u baahannahay dadka inaynu midayno, qalbiga laga walaaloobo, si aynu uga baxno duruufaha adag ee naga hor imanaya. Waxaanu qabsanay adduunkuna ogaya, inaguna waynu ognahay. Meel wacanna waynu maraynaa oo Ilaahay mahadiya, xagga nabadda, xagga dowlad dhiska, xagga magaalo dhiska iyo ganacsatada iyo maalgelinta, xagga caalamka digitalka iyo isgaarsiinta.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inuusan diyaar u ahayn in Somaliland ay ka dhacdo doorasho.
Wax qorshe u yaala Muuse oon ahayn ficiltan Faysal la ficiltan, Xirsi la ficiltan, Cira la ficiltan, reer u yaal, qabiil qabiil ulasha oo meesha u yaal ma jiro. Haddabana waxaan sheegay dadka reer Somaliland oon abiilkan u diraya: Muuse doorasho dalkan wuxuu ku badbaadiyaa doorasho madaxweyne u dhacda, dowlad cusub oo timaada, isbeddel yimaad.
Gobolada waqooyi ee Somaliland iyo sidoo kale koonfurta waxaa si isku mid ah maanta looga dabaaldegay munaasabadda 26-ka Juun oo gumaysiga Ingiriiska lagu xoreeyey Somaliland.
26-ka Juun waxa weeye dee taariikh la sugayay muddo dheer, oo markii aad ka soo bilowdo halgankii sayidka, markaad ka soo bilowdo xarakaadkii ka dambeeyey ama xisaabta siyaasaddu la asaasay afar sanadii, mujtamaca madaniga ah, dhaqdhaqaaqii ka soo bilaabmay Masar iyo dowladaha Carabeed ee thaqaafadda Carabteenu ku xidhnayd aynu soo gaadhay dabaysheedii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo waxay gaareen degmada Dhoobley, halkaasoo si diiran maanta loogu soo dhoweeyey. Taliska ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug qeybta magaalada Gaalkacyo waxay soo bandhigeen rag lagu eedeeyey inay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Qodobada ay weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa farsameynaya, Mustafa Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Calanyahow calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyahow calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cibku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaa, insha Allahu marbaad cudano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cibku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaa, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaacisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, caradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, caradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida xurubtiyo ubax xurdinaad cafi doontaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado.
Markale habeen wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxa uu sheegay in Somaliland ay soo martay marxalado kala duwan kadib markii la isku geeyey koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuusan markaasi dib ugu laabanin markii ay markaasi gobollada waqooyi ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markaasi 32kii sano ee ugu dambeysay oo markii ay Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale in markaasi ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in laga wada hadlo. Waxa uu sheegay in haatan Somaliland ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay abaaruhu markaasi ay sababeen. Waxa uu sheegay in sicir bararka iyo sidoo kale maciishada deegaankaasi ka jiraahi ay dadka iyo dunyadaba saameyn kala duwan ay ku yeelatay.
Waxba dib u mulcisan mayno maalmihii adkaa ee ina soo maray. Waxaynu hadalkeenna ka bilaabi 32kaa sano ee Somaliland jirto, maxay guula gaadhay, maxaa ka hor yimid, halkay maanta taagantii. Markaan si kooban u guud maro 32 sannadood Somaliland oo ilaa maalintii isticmaalku imanayay uu lahaa Somaliland waa meel aan dhaqaalo isbixin oo waxa qurada doonayaa oo maxkamiyad ugu noqonayaa ujeeddadu ay ahayd in aan ciidankayga degan Cadan hilib u helo iyo inaan badda cas ay ku taalo ka dhigto istaraatiijiya aanay dowladaha kale iga soo gelin, ayuu ku caddeeyey ujeeddadiisa ninkaa Ingiriiskii markuu meesha Somaliland la yidhi noo noqo maxmiyad dusha laga ilaali. Odayaashii Soomaaliyada markaa joogay oo dad waxgarada ahaa Somaliland oo dhan waxay sababtaa u yeeleen markii caalamku qasaawasalan galay ee dagaallo badan dhaceen ee Suudaan mahadigii ka kacay oo ay qolada Yurubiyaanka oo dham isugu tegayeen ay xaggaa u jeedsadeen mahadigii iyo Suudaan, isla markaana ay aad u hubeeyeen boqorradii Itoobiya ka tirsanaa ee Yohanes iyo Minilik, kuwaasna ay bilaabeen inay xoog ugu fidaan dhinacyada dadkii ka xigay oo ay ballaariyaan xadkooda iyagoo hub iyo saad iyo ciidan xoogle ay ku caawiyeen qolada Yurubiyanka, iyadoo oo maraakiibta badda ku soo caarida oo xeerka baduhu dhigayaba wixii badda ka soo caariday ciddii ag joogtaa inay iska leedahay. Dhowr markaboo kaga soo caariday badda qolooyinka Ingiriiskana dadku ay dhaawa ay boobeen, qaarna ay dileen kuwii la socday, oo marar badan dekadda Berbera Ingiriisku xidhay oo uu geliyey ciidan ku wareejiyey badda inaan waxba soo tallaabin dhowr jeer. Ayaa waxaa la doorbiday maadaama isna uu u baahday xoolaha Somaliland, innaguna aynu u baahanay ama buurahaw ama buur ku tiirsanowo dowladaha xooggaabana inaanu mid iskaashanno, ayuu heshiisyadaas u dhaceen. Intaa intii ka dambaysay wixii lasoo maray waynu haynaa. Waxaynu u baahannahay dadka inaanu midayno, qalbiga laga walaaloobo Si aynu uga baxno duruufaha adag ee naga hor imanaya. Waxa aynu qabsannay adduunkuna ogaya, inaguna waynu ognahay. Meel wacanna waynu maraynaa oo Ilaahay mahadiya, xagga nabadda, xagga dowlad dhiska, xagga magaalo dhiska iyo ganacsatada iyo maalgelinta, xagga caalamka digitalka iyo isgaarsiinta, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, oo maanta waa markhaati madoon in Somaliland xorriyaddeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabshadeeda meelaha adduunka looga taliyo ay ka mid tahay Washingtonna baarlamaankeedu ka wado shuruuc Somaliland wax lagula qabsanayo, Ingiriiskuna ka wado, caalamka intiisa badana sidaa u wada higsanaysa Somaliland. Taasina waxay ku timid dhammaan dadaalka dadkeenna kolba intii joogtay ilaa maalintii 91-kii lagu dhawaaqay ilaa maanta. Qof waliba wuxuu ku tarayba, qof wal oo Somaliland yaba ugu horay. Iminka dadka jooga ee u badan da'yarta dhalinyarada ah, wiilaliya gabdho oo da'war ilaa qaangaar ka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah, dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May, 20-kii cishee ka horreeyey, meel ay joogaan dhalinyaro wacdarihi ay dhigeen iyo dareenkay muujiyeen. Qaarkood iyagoo qadaynin ayaa 20 ama 10-kii dollar ay qadada u haysteen lacagta gaadha 60,000, 50,000 ay meel un kasoo maanta ka heleen ayay siisanayeen calanka ama mara'a calanka oo ay qaataan rag. Qaar baan seexanin wiigaas oo dhan 10 cisho. Taasi waxay ku qancinaysaa caalamka oo dhan Somaliland inay tahay meel dadkeedu u soo jeedo oo uu dhisanayo ee aan ku dhisnayn dhaqaalo shisheeye, aan ku dhisnayn faragelin shisheeye. Waxaa Ilaahay mahadiya odayaasha Somaliland kuwii saanta wax ku saxeexayay ilaa baryaha heshiiskii Laas Qoray ee Suldaan Maxamed Cali Sheekh sameeyey, kuwii ka sokeeye lagu sameeyey Xarshin, kuwii lagu sameeyey Xiis, kuwii Ceel Gardi, Berbera, Saylac, inta oo dhammi waxay shuruud kaga dhigayeen: Ingiriisow, dusha naga maamulo, hana soo faragelin, markaanu kuu baahno waad naga tegaysaa. Ilaa maanta dadkii Somaliland soo halgamay 60-kii, kuwii Afweyne ka hortegey, kuwii ku taliyey Burco, kuwii ka taliyey Boorame, kuwii loo doortay, ilaa maanta Somaliland waxay ku dhaqan tahay hana soo faragelin ajnabiga, annagaas ku fulan, walaa khilaafka iyaga walaa dantayada, ninkiina taageerayo ahla wasahla, laakiin taynu ku haran qaaday waa taa ereyga ah dadka in la mideeyo. Waxaan doonayaa inaan socdaalkii ugu dambeeyey Ceergaabo siday wax u dhaceen, inkastoo miidaa ka maqasheen, iyo hawshii la galay iyo qodobadii ka soo baxay iyo hawshii kaga aan yar ka idhaahdo. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan Ceergaabo iyo Sanaag oo dhan dadkii joogay oo waayeelkoodii iyo dhallinyaradoodii, culimmadoodii, haweenkoodii ay aad iyo aad kalgacal kheyr caadi ah oo aad iyo aad u xamaaso badan oo walaaltinimo ay nagu soo dhaweeyeen wafdiga. Way mahadsanyihin. Arrintii aan ugu tagnay ee Sanaag Bari, odayaashooda dhammaan, madax dhaqameedkooda, salaadiin iyo caaqilo iyo waxgarad, ama aan u dhiga ereyga reer bariga ningarbood siday dhahdaan, dhammaantood inay halkaa isugu yimaadeen, inay muddo shir ku wadeen, inay guddi noo soo saareen, inaanu wada shiray, haba yaraatee inaan wax khilaafa iyo dood iyo muran adag aanu ka dhex dhicin qolada Sanaag Bari odayaashoodii nala shiraayey ee ay arrintu ahayd: "Walaalow, sidaynu wax u wada qabannaa, halkaynu ka toosinnaa, maxaa dhiman?" Hal kaftanaa jiray markaa la soo dhigay oo niman meesha joogay nagula kaftameen, oo laakiin ah kaftanku waa run, waana wax jira, waana siyaalaha loo sheego dareemada dadku ay muujinayaan markay wax ka hadleen. Waxay idhaahdeen: "Somaliland waa isku dar, waa international, waa dad isdhalay, waa dad Islaahay jaar ka dhigo, iska xigo, kala maarmin. Intaa waanu garanaynaa inaynu maanta wixii tabasho ah ila waaba namaydaan soo gaadhin oo wax nalamaydaan qaban ee waxaan dhahay horta iyagu ha soo dhammaaday. Waxaanu se maanta annagu shirka nagu galay Idinkana doonaynaa qarnimadii Soomaalida inaga dhexaysay. Waryaala dee idinkunbaa wada haye eh, horta halkan qaybtii dhigo barbar baneeyo dadka kuraasada qaar dee ka kaca. Marka waxaa la yidhi war dee idinkaabaa baashiibaa soo wagtaan aanad ku filayn. Halkaa fariin baanu ka soo qaadaa aanu leenahay waa dow waxaynu wada leenahay wixii qaybtiina ah waa helaysaan oo weliba maamuus leh oo laydinku soo dhoweeyo. Kuraasada rag badan way bannaynayaan ilaa Somaliland baa wada leh ninka dheerad. Odayaasha guddi baa isu baxay, in badan dadaalayay, hawlo badanoo soo jeedne waad garanaysaa dadka intaa laga isu yimid ayaa la waday oo aad iyo aad shir nabad iyo walaaltinimo ku socda ah. Labada dhinac baa laba guddi baa galay, aad bay u shaqeeyeen. Waxa lagu soo roriyey qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah marka hore Somaliland iyo beesha bari laga bilaabo iminka inay wada yihiin ay wada leeyihiin Somaliland siyaasad ahaan, maamul ahaan, baayic mushtar ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo si walba. Waa guddoon. Waxaa ku xigtay 30 sannadood Somaliland oy hore u maraysay horumarka dhaqaale kan la yidhaahdo wixii ciidamo haddii la taabarayo ama la qarabeynayay, hadday tahay cusbitaalyo, dugsiyo, hadday tahay dekado la dhisay, hadday tahay waddooyin. Reer galbeedow Ceergaa waxba soo dhaafin. Markaa isku noqo Somalilaanda xagga galbeedka xigtaa 30-kaa sano wixii aad hore u qaateen, wixii sanadka imika sanadaha dambe u soo duwa bariga sidee laydin soo gaadho laydinkumaa isku mashquulsanaaye. Waxaanu aqbalay in waddooyinka wax laga qabto, in ciidamadii la qarameeyo, in dekada Maydh dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waayo inagoo inaga xoog weyn tahay oo loo hawl galo oo si degdega loogu galo, in waxyaalaha horumarka bulshada ee caafimaad leh, ee nabadeyn leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh, in intaba qayb weyn oo dadaal leh ay Somaliland siiso Sanaag Bari si ay walaaladeen tabashadooda u soo gaaraan. Taasna guddoominaga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa laba oday oo halkaa tegidoodu ay ahayd laga maarmaan, aadna muhiim u ahayd, oo labaduba hawl badan oo ay lahaayeen ay u dhiganayaan arrintaas fusho. Waxaa kow ka ahaa guddoomiye Saleebaan oo oday waayeel oo socodkee safarka waa aad ugu dhib ahaayeen, haddana u badheeray inuu safarka intaa lee galo, mabuu daalinba inta waxaa socdeen. Waxaa kaloo isna mahad weyn aan u dhaqaynaa oo qayb lixaadla ka qaatay oo roolal badan ciyaaray oo qancin badan sameeyey guddoomiyaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, oo ay ahayd wuxuu ka faa'iideeyey inuu ka soo jeeday gobollada bari, wuxuu ka faa'iideeyey aqoontiisa waayo aragnimo, hawshooyinka wax la soo maray, waxyaalo badan iyo tashiilaad badan ayuu ka galay. Labada way nagu mahadnaqayna qaran ahaan hawsha ay soo xisaareen. Tii adkaatoo dhanna insha Allahu sidaasay wax leli doonaan, iyagana ugu mahadnaqaya. Markaan taa halkaa ku dhaafo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ka hadlayay markaasi markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska. Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka haatan ay wajahayso Somaliland oo ay ugu horeeyaan abaaraha. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah markaasi hogaamiyaha xisbiga UCID waxa uu madaxweyne Biixi uu ku eedeeyey in uusan diyaar u ahayn in deegaanada Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor iyo sidoo kale xalaala. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi dhibaatooyinka haatan ay wajahayso Somaliland oo isaga uu qeyb uu ka yahay, sidoo kalena markaasi looga baahan yahay in Muuse uu yimaado sanduuqa doorashada si markaasi loogu kala baxo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, ilaahay baa keligii mahadleh, ilaahay nimcooyinka badan ima mutaysa mahadleh. Waxaan halkan maanta aan ka hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland, mid gudaha jooga mid dibadda joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay mahadi weeye, ilaahayga maanta 26-ka Juun ina soo gaarsiiyo nabadgeliyo, inagoo ku dabaaldegina dalkeeniina 31 sano Ilaahay gacantii nagu soo celiyey taladiisii. Waxaan jeclahay in yar aan ka tilmaamo dhalinyarta reer Somaliland, aan tuso halka ay dalkeenu 61-kaa sannadood ee 30 sanana aan Soomaaliya kula jirnay, 31 inagoo gacanta ku haynay, halka ummadeenu maanta marayso. Waxaan sheegayaa shacbiga reer Somaliland, maanta 60-kii marka laga joogo 31 sannadood, 61 sannadood intii Afrika qaadatay xornimada, maanta Somaliland waa dalka ugu liita ee ugu dhaqaalaha liita ee ugu tacliinta yar ee ugu aanay jirin kabayaal dhaqaale. Sababta waxa weeye dowladnimadiini aynu sida howlyaraanta gacanteena uga baxday. Waxaa isku eegtaa 60-kii Soomaaliya Somaliland ha kala joogeen. Anagu 65-kii baan Soomaaliya tegey, aan iskuulka sare ka galay. Soomaaliya maanta ha arkaysaan halka inta mutacallim leedahay, dhaqaalahay leedahay, inaga ka dhaqaalo badneen, inaga ka tacliin badneen. Waxay nagu dhaafeen waxa weeye waa dowladnimadii gacanteena u gelinay. Magacii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay ku shaqaysteen. Inagu waxaan noqonay tuulooyin laga tegey, intii aqoonta lahaydna ay Xamar qabatay iyo Soomaaliya u shaqo tagtay. Nasiib darrada inagu dhacday waxay u eg tahay ee 1-dii Julaay inagu dhacday ta Falastiinta ku dhacday 84-kii. Naxda bay dhaha disaster oo guuldaro, guuldarre ka weyn oo inagu dhacday 61 Julaay 1-deedii 60-kii oo Somaliland soo martay ma jiro. Waanu dagaalanay, waa halganay, shacbi baa halgamay, qof kastaba dhibaatadii uu timi. Markii dambe nolosha laynagu yimi 31 sannadood bacdi, waxaanu maantana joognaa inagoo soo guurnay oo xoreynay dalkii la xoreeyey oo dadkeenu la moldhiyey, ilaa tayliska la qaatay, la fujisay jiingadaha, la bileeqaystay oo qaawan ay dadkeenu soo noqdeen. Dagaal sokeeya la bilaabo. Madaxweynihii caawanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala taariikhdiisa, 9 bilood iyo 17 bilood ku xoreeyey dalka nasiibkiisa ee la ixtiraam waayay. Dagaalka sokeeye baa ka bilaabmay. Cigaal Ilaahu naxariiste ee 93-kii la doortay, 94 hadda dagaal ka dhirtay. 94-kii ayaa haddana dalka qaxay. Aabahay markaa mar labaadka u qaxay oo 80 jira. Guddi nabadaan noqon. Cigaal baa dib loo doortay. Ilaa maanta Cigaal loo doortay dalku nabad buu ahaa. Haddaba maxaa dhacay? Muuse intuu gacanta dhigay. Horta waxaa ogaataan nidaamkeenu qaadanay maaha nidaam parliamentary, waa mid president. Dalku wuxuu ku soconayaa madaxweynaha la doortay platformkiisa uu ku galo doorashada, waxqabadkiisa, qorshahiisa ayay ku noqonaysaa. Muuse maanta la doortay ilaa maanta 4 sano iyo badh baa laga joogay. Maalin qura intuu isa soo taagan meel qorshihiisa siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha dibadda, ee ku saabsan tacliinta, ee ku saabsan waxbarashada, oo ku saabsan caafimaadka, oo ku saabsan khaarijiyad, midna ma sheego. Maalinba waa mood, maalin waa mood iska hor imanaya. Xalay waa arkayseen si uu hadlayay madaxweyne, oday baan ahay, gogashaan dhigaya dooraatan, si uu hadlay waa arkayseen. Muuse waxaa kaga quusanaysaa waa ninka intuu bishii Julaay 2021-kii soo celiyey mashruuc sharci saddex biish ku soo daabacay, uu leeyahay dastuurkay ka hor imanaya, waa in doorashada madaxweynuhu dhacdaa, tan xeerka ku saabsan wixiina aan diyaar ahayn waxay ka hor imanaysaa dastuurka. Haddana bishii January iyo December iyo doorashooyinku ururada ayaa la qabanaya, warqadiisa qoray kasoo hor yimaadeen. Oo ninka isbedbedelka badan leh, oo ninka khudbadiisa iyo ficilkiisa aanu islahayn ayaa horta weeye. Maanta dalkeenu halkuu marayo dhaqaalihiisa, midnimadeeni waa furfurantay. Waad ogtihiin maanta korontada laydhki waxay soo saareen sharkadihii. Waa ogtihiin halka marayso maanta maceeshadu. Waa ogtihiin maanta halka marayso shidaalkii. Weli intuu halka ay soo taageen Muuse ama dowladdiisa ma sheegeen qorshe ay ka doonayaan inay sixir bararka, shidaalka yaraanta ay ka hadlaan. Wax qorshe u yaala Muuse oon ahayn ficiltan, Faysal la ficiltan, Xirsi la ficiltan, Cira la ficiltan, reer u yaal, qabiil qabiil ula shir oo meesha u yaal ma jiro. Haddabana waxaan sheegay dadka reer Somaliland oon abiilkan u diraya, war Muuse doorasho dalkan wuxuu ku badbaadiyaa doorasho madaxweyne oo dhacda.
Dowlad cusuboo timaada, isbeddel yimaada, laakiin Muuse khayr ka soo jeedaa ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo inagaga taga inagoo wada joogna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagoo wada joogna inuu Muuse inaga Ilahay inaga fardaamiya. Laakiin Muuse dalkan waa inaynu ka difaacnaa, waa inaynu ka difaacnaa. Maanta waxaynu maraynaa in askartu ay qofka qabtaan inaa qabiilkaa tahay, yaa tahay, mareer baa tahay, mareer baa tahay. Waxaanu aragnaa maanta inay markaa lageeyo booliiska askartu reer ahaan u dilayaan qofka soo qabteen. Halkaas oo gaarsiiyey in reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland ay maanta ay isnacaan, qabiil qabiil isku dilaan, isku naxariisan. Haddaba yaa maxaa idiin afka idiin macaanayn? Yaan laga waayin gogosha duubay, yaan laga waayin carabwanaantaas. Annagu waxaan diyaar u nahay doorashadaa wax kasta u diyaarayiin ee madaxweyne distoriga inay dhacda. Ururada waqtigeeda markay dhacaan diyaar baan u nahay. Ururada waqtigeeda markay ee sharcigeeda la sameeyo, ee la isku raaco, ee dheedkeeda la sameeyo, maalinta dhacayso ee shuruucda u dhammaato, diyaar baan nahay. Laakiin taa maanta diyaar ah in la qabtaa weeye. Wixii inoo soo socdoo dhani way istaageen, anu sheegin. Ani hadda ka imi Nairobi, Maraykan imani maayo, Ingiriis waa joojinayaa wixii uu sameeyey ilaa ay doorasha dhacdo. Dalkan ka faraha laga qaadaya wixii inoo soo socday. Isbedel yimaado, nabadgelya timaado. Waxaan leenahay dadka la xidhaa la soo daayo, suxufiyiinta la soo daayo. Maaha xalkeenu, maaha in dadka la toogto, maaha mudaharaadka. Xalkeenu maaha in qabyaal dadka loo qaybiyo. Xalkeenu waxaa weeye inaan dastuurkeena ilaalino, dadkeena isku wadno, nabadda ka shaqeyna wey. Haddaad madaxweyne tahay, madaxweyne maadeynaya kalba aan serious dhahayn, qabiilun ka hadlaya, Somaliland uma baahna. Oo ma abtirsi wax u kala abtirsiiya. Riyaala yidhi madaxweynaheeni hore, Somaliland uma baahna wax abtariyehe, wax mideeya u baahanta wax u qabto. Muuse abtirsiimo ayuu waddankan ku wadaa. Abtirsiima dal ma hogaamiso, ma hogaamiso. Abtirsiima dal ma dhisto. Marka waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku ciida. Annagu nabad baa nagu ogeydeen, annagu waxay noo ogeydeen annagoo waddanka ka horeysina, danta waddanka ka horeysina. Waxay ugu ogeydeen aniga oo nabadda ka shaqeeya. Waxay ugu ogeydeen annagoo muranka siyaasadeed xalliya. Waxay ugu ogteen anigoo cadowga Somaliland baa iska inaga barjiya. Maanta cadow ka xun Muuse Maxamed Siyaad Barre wuu isku keeni wada xiri jiray, wuu iska raacin jiray. Muuse wayna qaybinaya. Waxaan leedahay walaalayaal, nabadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Soomaaliya waxaan leeyahay 26-ka Juun hadda u dabaal degteen, 27-ka Juun u dabaaldegaya Jabuuti. Waa waddanka Soomaaliya, waa waddan Soomaaliyeed, u dabaaldega haddaa la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu ka hadlayey dib u dhaca doorashada maamulka Somaliland iyo sidoo kale in Madaxweyne Biixi uusan diyaar u ahayn in doorasho lagu qabto deegaanada Somaliland.
Yahay qaybihi dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegaysanaysaan. FM 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Bulobur, Dabladoniya, sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegaysanaysaan. Dunidoo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com. Inta badan gobolada dalka iyo sidoo kale markaasi maamulka la magac baxay Somaliland waxaa maanta si wadajir ah loogu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Munaasabada kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka, taasi oo loogu dabaaldegayo 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gumaystihii Ingiriiska laga xoreeyey gobolada waqooyi. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlayaa qaabkii markaasi gobolada waqooyi looga xoreeyey gumaystihii Ingiriiska.
26-ka Juun waxa weeye dee taariikh la sugayay muddo dheer oo markii aad ka soo bilowdo halgankii sayidka, markaad ka soo bilowdo xarakaadkii ka dambeeyey ama axsaabta siyaasadoo la asaasay afartanadii, markaskaas culimadu waxay doonaysay mujtamaca madaniga ah, dhaqdhaqaaqii ka soo bilaabmay Masar iyo dowladaha Carabeed ee thaqaafadda Carabta aynu ku xidhnay aynu soo gaadhay dabaysheedii iyo Afrika oo dhan oo markaa ay ka bilaabantay dabayshii xorriyadoonku, ayay Somaliland uga dhigan tahay maalin dadku waxay u himiladoodii iyo waxay higsanayeen ay heleen. Laakiinse taa haddaan ka yar hor dhaco, waxaa dhacday 20 sano Sayid Maxamed Cabdullahi Ingiriiska halkan ku hardamayay oo wax institution oo la dhisi karayaba muu jirin. Markii labaad, markii dambena dagaalkii baa dhacay Talyaaniga iyo Ingiriiska. Iyadoon dagaalkiiba laga soo kaban oon institutiona dhisnayn oon dad mutacalimiin iyo iskuuliyo jaamacada aynaan lahayn ayaa waxaa dhacday dhaqdhaqaaqii ka bilowday markii la bixiyey Hawdi Reserve Area in la yidhi Ingiriis oo kuma rabnay naga tag, iyadoo waqtigaa aan sida xaqiiqada ah aanu dalku dowladnimo diyaar u ahayn, cid hanataana aanay jirin, ee lagula kacay un xamaasadii, iyadoo dee dabayshaa xorriyadda Afrika oo dhan martay oo mintaqada oo dhan martay inuu dadka lamid nahay, iyadoo saamayntiina iga socotay caalam alcarabi oo dee dowladda Islaamka ah oo ay Masar ka mid tahay oo isticmaar diida oo Jamaal Cabdinaasir iyo raggaasi ka kaceen meesha oo dhaqdhaqaaqaasi bilowday, oo dad Soomaaliyeed oo waxaa fahmayaana Cadan inagaga yimaadeen oo ay xisaabtii siyaasadda ku biireen oo ay xarakadaa soo waarideen oo halkan keeneen, iyo tii cadhadii ka kacday Hawdi Reserve Area ayuunbaa dedejisay xorriyad nasiib. Ingiriisku markuu arkay inaanu taakelayn, wuxuu qorsheeyey marxalado badan inuu mariyo oo sidii dowladihii hore dee la gumaysan jiray baa la yidhaha ilaa aad dowladnimo gaadhsiiso iyo cuslaa ka tegin horta gaadhsii dowladnimo. Wuxuu qorsheeyey 57-dii iyo 59-kii iyo 62-kii ilaa 65-kii inuu dhammaystiro habkii dowladnimada aynu ku hanan lahayn. Laakiinse nacaybkii laga qaaday ayaa axsaabta qaar, axsaabta xisbiga SNL ka mid ahaa, ayaa la yidhi maya, naga tag. West Africa waxaa ka dhacay taasoo kale. Markuu Faransiisku ka tegay galbeedka Africa, dalal waxaa jiray uu sii joogay, ay ka mid tahay Senegal, ay ka mid tahay Ivory Coast. Laakiinse ninkii dalkii la odhan jiray Guinea Conakry oo Axmed Sékou Touré joogay, isagu wuxuu orod naga tag, ku dooni mayna, orod naga tag. Isaguna markuu kasii tegayay dalkii wuu curyaamiyey oo baankii uu faaruqiyey, xataa waxaa la yidhaha laambadihii ayuu kasii furtay. Innagana tayna ku dhacday waxaa weeye inagoon dad u diyaaro dowladnimada haran kara lahayn ayay cadhadaasi keentay Ingiriis oo naga tag. Marka 26-ka Juun labadaaba way leedahay: dowladnimo aynaan hanan karin oynu ku soo boodnay iyo takhdiid la'aan xaggaynu u dhaafaynaa halkaa, labadaba way leedahay. Koonfurta way naga duwanayd. Exampleka koonfurta oo kale, koonfurta waa kii Ingiriisku qabsaday 41-kii, Talyaaniga ka saaray. Markaa Security Councilkii ayaa yidhi dee dal walba cidda qabsatay xukunta ayaa gacanta ku haynaysa. Wuxuu ku wareejiyey Talyaaniga, wuxuu ku wareejiyey 1949, 1950 ayuu Talyaaniga ku wareejiyey. Security Councilku gartay in Talyaanigu dowladnimo gaadhsiiyo muddo 10 sanadooda. Qorshahaasaa la siiyey, waxaa yidhi 10 sannadood ku gaadhsiiyey inay dowladnimo hantaan. 10 sannadood ayay dowlad daakhiliya lahaayeen oy tallaabo tallaabo u soconayeen, tallaabo ilaa ay ku hantaan dowladnimadoodii. Innaga tan inaga maqanay taasay ahayd. Ingiriisku wuxuu doonayay inuu ilaa 65-tii joogo, siduu caddeeyey nin taariikhyahan oo Cabdi Caqli Daar laydhaa oo qoraa ah. Wuxuu soo saaray archives Ingiriisku soo saaray qorshuhu Ingiriisku damacsanaa uu bilaabay 1957 inuu sameeyo wuxuu la odhan jiray Legislative Council oo odayaasha ah uu sidaa u wado, uu 65-tii inagoo diyaara oo saraakiishii ciidanku inoo dhisan yihiin, institutionadu inoo dhisan yihiin, uu markaa xorriyaddeena siiyo. Markaana waxaa la fili karaa 65-tii haddaynu gaadhno oo institutionadu inoo dhisnaan oo dad aqoon la yimaadaan, waxaa la fili karaa markaana inaynu geli lahayn Commonwealthkii. Marka inagoo Commonwealthka ka mid ah oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursi ku leh, iyo iyagoo xora oo Jimciyadda Quruumaha kursi ku leh, ayaynu ka wada tashan lahayn mustaqbalkeenna, inaynu isku darsanno, inaynu wadaagno iyo inaynu labadeennu inagoo laba dowladoodoo simana aynu u halganno gobolladii maqnaan. Marka fursadahaas ayaa inaga lumay, innaga si fiican bay inooga lumeen. Ta ugu weyni waa taan kuu sheego, Hawd iyo Reserve Area, oo dee ka mid ahaa dhulkan maxkamadan Ingiriisku xukumo, de waa duleedkeedii, musdambeedkeedii ahaa dee ardaa baalkii, maxaan ku dhahaa, duleedkeedii ahayd, oo masaaxadeeduna dhan tahay in 22,000 meelaha oo milo square ah, oo u dhigata saddex dalool oo meel masaaxadda Somaliland, oo dhuldaaqsimaadkeennii ah oo inaan ka maarmi karin, ayuu Ingiriisku isagoon in la tashan ku wareejiyey Etoobiya. Markaa dadkeeni wuu kacay. Waxaa la yidhi Ingiriis si kale kaga argoorsan kara mayne, ha naga baxo oo ha naga tago. Caqligu shaqaynaya wuxuu ahaa, war wuu inaga tegi doonaaye, bal inagoo dowladnimo u diyaaro hanan karaa oo isxukumi karaa, sidaa dowladaha kale ee badan ee West Africaba loo gaadhsiiyey, sidaa dowladda Soomaaliyaba loogu dhiibay Talyaaniga, Security Councilka u dhiibay ee layidhi lala galay in 10 sannadood aad ku gaadhsiiso dowladnimo, uu kaga soo baxo 10-kii sannadood ku gaadhsiiyey. Innagana ilaa 65 ayuu Ingiriisku inoo gaadhsiin lahaa. Markaa dowlad taama oo dhisan oo taladeeda gacanta ku haysa ayaynu noqon lahayn. Commonwealthkaynu ka qayb geli lahayn, security baalkii United Nationskaynu kursi ku yeelan lahayn, iyaguna United Nations kursi ku yeelan lahayn. Laba dowladood oo dhisan oo taama oo isbaal yaallo walaala ah ayaynu noqon lahayn. Haddaynu wax tarayno dalalkii naga maqnaana, inagoo wada jiraynu wax tari lahayn. Haddaynu doono inaynu isku darsanana, inagoo wax kala qorannay oo la mideeyey shuruucda. Iminka shuruuc lama midayn, laba nidaam baynu kala haysanay, laba qawaaniinoo, midna kii Talyaaniga ku salaysan, midna kan common law oo dowladaha Ingiriisku gumaysan jira ku salaysan yahay. Guddi isu keento oo waxaa saxda oo midaysa lama samayn. Waa inagoo yaacayno imaynu isku tuurray meesha, iyagiina waynu jahawareerinay, innagiina waynu qasannay. Anugu kama xumin laysu tago oo wax la wada yeesho, oo waa dee halkay ku socoto mar walba dee Soomaalidu way soo raadsan doontaa, laakiinse iyadoo diyaara oo dhisan oo miir qabta oy qololiba dowlad taama tahay oy hanatay halkeedii oo ka adkaatay, innaguna halkeenaynu ka adkaanay oo aynu Commonwealthkii ka qayb gallay, oo aynu xaq baynu u lahayne Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana kursi ku yeelanay, iyana xaq bay u lahayn ay ku yeeshaan, ayaynu wada hadli lahayn oo war dalalkii maqnaa maxaynu ka yeelnaa? Ma inagoo mid midaynu u doonnaa oynu u raadinaa oynu u qaylinaa, codkeenu meel walba gaadhayo, mise inagoo isku jirro oo israacno wax wadaagnay ayaynu u tagnaa? Laakiinse waxaan kuu sheegaya wax laga fiirsaday inaan ahayne in degdegaas inagiina waxbuu ina yeelay, iyagana waxbuu yeelay. Laakiin dee si cilmiyeysan oo looga doodi karay baqaa jiray, mawjad baa taagnayd, iyaga xamaasadda markii hore halkaa gaadhay. Maxamed Ibraahim wuxuu nagu yidhi, waar dadkan anugu geed walba kula faqay, isticmaar ha tago, isticmaar ha tago, isticmaar ha tago, maxaan ku yidhahdaa buu yidhi. Markii la canaantay la yidhi, adigu dee nin dowladnimona garanayaad hayde, maad tidhaahdid waar waxaan ka yar jooga? Baarlamaanku nagaga yidhi, waar geed aanan istaagin ma jirto buu yidhi, cid aanan kula faqin ma jirto, isticmaar ha inaga tago, maxaan dadkii ku yidhahdaa buu yidhi. Wixii wax ka duwan dadkii kuma odhan karo. Marka taasaa jirtay, laakiinse dad badan oo wax garanayay oo lahaa waar ha loo kaadiyo way jireen. Qorshe la'aan bay ahayd. Cadhadaa ka kacday 54-tii markii dhulkaa la wareejiyey iyo Ingiriiskoo dee Afrikaba kasii laablaabanayay, ayaa waxaanu noqnay meelihii ugu horreysu ka baxo. Meelihii dalal badan oo West Africa ah, ilaa Nigeria, ilaa Ghana. Ghana 56-dii buu ka baxay. Nigeria innagaa xorriyadda ka hor qaadanay, Kenya innagaa ka hor qaadanay. Dalal badan oo Afrika oo inaga horreeyey oo dee inaga mutacalimsanaa, inaga hanti badnaa, inaga dhaqaalo badnaa ayaynu ka hor qaadanay. Taasina waa cadhadaasaa keentay. Waxa weeyaan markaa waa wax lagu farxo inaynu xorriyad qaadano, laakiinse xorriyaddii dee sidii looga midho dhalin lahaa loogama midho dhalin. Marka taada hanato, waa la nintiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Inagoo teeni dayacnay, dee kuwa kale waxba maynaan tari karin, waxna maynaan tarin. Marka waa Taariikhda waxaa la yidhahdaa, war waxaas haddaanay saa u dhici lahayn maxaa dhici lahaa? Dhinac yani waa possibilities badan baa jira. Marka haddaynu odrosno innagoo laba dal oo walaala ah oo xora oo mid waliba United Nations ku leeyahay kursi oo mid waliba ictiraaf dooliya haysto, ayaynu ama midoobi lahayn ama dalalkaa maqan aynu waxwada dooni lahayn. Iminka waxa weeye Somaliland oon meelba gaadhin, 4 maalmood ama 5 maalmood xorriyad haysatay, iyo iyagoo maalintaasun qaatay 1st July qaatay, inaynu markiiba iyagana waqti la siiyo, inagana waqti lana siiyahay. Anigu taasaan doorbidi lahaa. Maantana laba dowladood waaweyn oo jira oo iskaashadaynu ahaan lahayn, dalalkaa maqanna wax badan baynu tari kari lahayn. Iyada waatan kuu sheego, United Nationska Security Councilka ayaa taladan gaadhay. Ingiriisku wuxuu hayay 1941 ilaa 1949 ilaa 50giiba, 10 sannadood bu Ingiriisku gacanta ku hayay. Wuxuu isku dayey isagoo Ingiriisku, nin la odhan jiray Andre Bevin oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayaa Security Councilka u soo jeediyey Somaliland Protectorate, Ogaden, Soomaalida Talyaaniga laga qabsaday iyo NFD ba intaas ayaa gacanta ku hayay. Markaa dowladda Ingiriiska in loo dhiibo oo iyada dowladnimo gaarsiiso dalalkaas oo dhan, laakiinse Security Councilkii oo Maraykanku hogaaminayo ayaa ka diiday, xataa Ruushkaa ka diiday oo yidhi waa Ingiriis oo isballaarinaya. Marka waxa weeye wuu ka tegey, iskumuu dhejin. Talyaaniga ayay Security Councilku ku heshiiyey in loo dhiibo, wuu ku wareejiyey. 1950 ilaa 1960 ayay maamul hoose oo dowladnimo lagu gaadhsiinayo ay lahayn iyagu, oo ay baarlamaan yeesheen, oo ay prime minister yeesheen. Inkastoo dee barasaab Talyaani joogu kor ka xukumayey, haddana institutionadii dowliga ah oo dhan ay u dhismeen. Marka iyagoo dhisan iyo inagoon dhisnayn oo 4 maalmoodun jiray ayee marka halkaasi murugu ka yimi iyo safungarwaagii u horreeyeyba. Waa ka uu Cabdiidan lahaa, taada hayso maan garan waayin ee Soomaaloo kale geegtiyo gunimaan ka xishooda. Inaan tayada gooni hayso sida taada gooni u haysatay maan garan waayine, inay Soomaalidu isima weydo haddaan anigu cidla fadhiisto ayaan ka xishooda.
Muxuu diidanaa marka?
Dee wuxuu doonayay in markiiba la bilaabo sidii Soomaalidu isugu tegi lahayd, oo NFD loo dooni lahaa, oo Jabuuti loo dooni lahaa, oo Etoobiya Soomaalida dee isticmaar baa haystay markaas Amxaaradu haysato loo dooni lahaa isagu doonayay. Taasaan sacrifice ku sameeyey buuri. Haddaan iman waayo taa cidima doonteen buu leeyahy, idinkuna maydaan doonteen, annaguna dee tamaraan ku doonnaba maanaan lahayn. Marka sacrificekaasay ahayd. Waa wax la isweydiin karo, maxaa dhici lahaa haddii qorshaha Ingiriisku waday ilaa 65-tii ah lasii wado, dee innagoo ciidan gaara leh, bliis gaara leh, maxkamado gaara leh, jaamacado gaara leh, baarlamaan gaara leh, dowlad taama ah, aynu walaaladeen ama wada joogi lahayn ama isu tegi lahayn, sidaa Masar iyo oo dowlad ahayd iyo Suuriya dowlad ahayd isugu tegeen ay haddana kala noqdeen. Laakiinse labadeeniiba innagoo cidla ah oo qaawan, Soomaalida tani laba qaawan isma qaado, ayaynu tagnay, waana tee lagu khasaaray. Wixii ka dhashayna dee waa taa ilaa maanta midhaheedii aynu guranayne, iyaguna ay tima haysaystaan weli, innaguna burburkii aynaan weli ka soo kaban iyo barakicii aan weli laga soo kabano. Dee dalkeennu maanta halkuu taagan yahay tahay dee yani wixii laga dhaxlay dowladnimadii aynu la wadaagnay nimankaa iyo kacaankii wuxuu dee ka tegey midhihiisii ilaa maanta ay saameyn nagu leedahay.
Kaasina waxa uu ahaa Cabduqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. Waxa uu ka hadlayay qaabkii gobollada waqooyi ay kaga xoroobeen gumeysihii Ingiriiska sanadii 1960-kii. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca maamul goboleedka Puntland, iyadoo dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ay xukunno kala duwan ay ku riday Xubno markaasi lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse arrintaasi mid ka mid ah dadkii la xukumay uu kasoo horjeestay ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed oo ah markaasi xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol deegaanada Puntland u qaabilsan. Waxa uu sheegay in markaasi xukunka ay riday maxkamaddu ay ahayd midkii saxda ahayd, sidoo kalena markaasi eedeysanaha ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey, balse waxa uu sheegay in markaasi uu yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaa ayaamaha kan xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol u suura gashay inaan la hor keeno shabakadihii argagixisada ee gobolka Bari dadka ku dhibaateyn jiray. Waxaana suura gashay in cadaaladda la horgeeyo. Ninka la yidhahdo Lahore runtii waa dambiile weeye. Waa dhageystay wareysigiisa, laakiin wuxuu su wax u sheegay ma ahayn. Tusaale, wuxuu yidhi intaasoo bilood, 8 bilood inuu yaraan baan filaya, ma hubo, waddanka waa ka maqnaa inuu yidhi, waa beentiis. Wuxuu magaalada Boosaaso ka baxay 18-kii bishii shanaad buu magaalada ka baxay. Markii raggiisii weliba qeybtii ugu muhiimsanayd la qabtay ayuu magaalada ka baxay. Sidoo kale Lahore haddaanu dembi lahayn, horena maxkamadda waa uga sheegnay, maxkamadda hor imaan lahaa, waa isdifaaci lahaa, waa garbixi lahaa. Arrinta mucjisada ah oo kale waxa weeye, wuxuu yidhi nimanka la xiray ma aqaan. Nimankaas dhallinyarada ee xiran waa kuwii uu isagu rari jiray, gawaarida uu u rari jiray weye. Marka intaasoo dhan marka la isu geegeeyo, waxay caddaynaysaa inuu yahay dembiile galay dembiga aanu kusoo eedaynay. Sababta waxa weye, qofku haddaanu dembi lahayn ma cararo. Xataa markuu maqlay wuu imaan lahaa. Hadda waan imanayaa biise u dhaqsiyaha badan, bal waan sugaynaa ha yimaado. Marka ninkaasu runtii xogtiisana dadka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, way og yihiin. Qof walba kula soo xiriiraa wuxuu leeyahay horaa laygu sheegay ninkaasu inuu dadka dhibaateeyo, laakiin ku dhacii iyo ku dhiirashadii dadku ay ku dhiiran lahaayeen inay yani dadka la wadaagaan oo ay soo bandhigaan baa meesha ka maqan. Inta qofay aniga ii sheegtay, igu tiri, qof walba uu leeyahay ninkaas awal baa la xaman jiray, ninkaas awal baa hore laygu sheegay, ninkaas yani awal baa ka shakisanaa, tira ma leh. Marka waa dembiile weeye. Haddaanu dembiile ahayn, maxkamadda hor imaan doonaa, anaguna diyaar baanu nahay haddii maxkamadda hor imaan. Cadeymaha aanu hayno waxa weeye, waxaa shabakadaanu ka koobnayd ilaa tiro badan oo runtii qayb ay maqan tahay. Inta aanu liiskooda haynay kulli intoodii, yani intii aanu haynay ma inta kale way baxsadeen. Marka taas waxay caddaynaysaa qof baxsaday haddaanu qof dembiile ahayn ma baxsado. Ninkan kaaribu ka ahaa halkan, gabarida bariga u baxdo rari jiray, haddii meeshiisuu joogi lahaa haddaanu dembi isku ogeyn. Marka wuxuu la mid yahay raggii kale ee baxsaday ayuu la mid yahay. Sidoo kale meesha u baxsaday waa meesha ay nimanku joogeen. Marka waxaana caddeeyey afartan nin ee xiran, nin walbaba gaar ayaan hay-adaha baaristu meel gaaray geeyeen lagu hayay, isma aysan arag. Qof walbaba markaad weydiiso wuxuu ku leeyahy ninkaas ayaa anaga lacagtana noo keeni jiray, ilaah aadan beerka beelinaya, hubka noo keeni jiray, qof kala dilaya sawirkiisana noo keeni jiray. Marka taasaa caddaynaysa, kow, waa baxsashada u baxsaday; labo, inuu been ka sheegay xilliguu Boosta ka tegay waraysigiisa uu bixiyey; saddex, inuu dafiray nimankii ay wada shaqayn jireen ee uu dadka Bari degan oo dhan alaabta u saari jiray; afar, inuu yani iyagii ay caddaynayaan oo ay leeyihiin ninkaasa annaga sawirada iyo bahalka noo iyo xogtiisu awal la hayay. Lahore saddex jeer horaa la xiray. Anigu intaan joogay mar baa la xiray halkan. Waxaanu ka fadhiyi weynay waa odayaashii gobolka Bari oo uu leynayo baanu ka fadhiyi weynay, oo maalin walba halkaas dagaal iyo buuq noola taagnaa. Marka runtii dadku inay indhahooda furnaadaan baa la rabaa, in dadku dowladda way xoog wen yihiin, oo haddaad soo xirto qof aad wax badan ku og tahay, odayaal baan laga fadhiyi karayn kuleh ninkan waa miskiina, siidaa iyo waa iska haysataa iyo bahalki. Marka kolley Lahore waa dembiile weeye. Saddex jeer qofna saddex jeer layskama xiro. Sidoo kale waxaan kugu darayaa nimankan hadda dhallinyarada laftooda, nin aan afar jeer la xirin oo baaris la gelin kuma jiro. Tusaale, hadda ninka la yihahdo Ayuub, horey waxaa looga reebay ciidankii guuto Bari loo qarameynayey, Bari loo qarameynayay baa laga reebay, isagoo looga shakisan yahay inuu ka mid yahay kuna lug leeyahay nimankaas. Sidoo kale kuwa kalena saasaa mid kasta dhowr jeer loo xiray. Marka ninka la yidhaahdo Lahore inuu dambiile yahay dee Dadka gobolka Barina way ogyihiin ku dhiirashadii ay ku dhiiran lahaayeen ayaan meesha ka maqan. Hay-adaha baarista ee gobolada shanta gobol ah, gaar ahaan gobolka Bari, waxaan faraynaa in qof kii la xiro 48 saac gudahood, sida sharcigu tilmaamaya, in xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda awoodda ule lagu horkeeno. Haddii kale qofkaasoo qof afduuban weeye. Annaga muhiimadeenu inaanu u doodno, inaanu dabada qabsano qofka dembiilaha keliya maaha, kii aan dembi lahayn inaanu xaqiisa u raadino weeye. Marka hay-adaha baarista waxaan faraynaa in 48 saac ciddii iska haysata qof aysan soo report garayn, inay iyadu dembiilata, iyadaana bedeli doonta. Marka taas waxaan uga digaynaa hay-adaha baarista. Sidoo kale ciidamada shanta gobol jooga, shanta gobol gaar ahaan gobolka Bari waxaa jooga ciidanka ugu badan oo ilaa shan urur iyo intaasoo hay-ada madax bannaana ayaa jooga iyo boliiskii. Marka waxaan faraynaa inay xadidaan dhaqdhaqaaqooda, inay yani magaalada iska soo gelayaan iyagoo aan wax shaqo ahayn, in qofkii 48 saac ka badan qof muwaadin ah uu xiraado inaan arrintaas la aqbali doonin, xafiiska xeeraalintan uu tallaabo ka qaadi doono. Awal asbuucii mar baan tegi jirnay meelaha hay-adaha baarista, laakiin haddeer inaan labadii maalmoodba aan mar tagno ayaan insha Allah ku rajo weynahay. Hadafkaya fog waxa weeye Puntland oo amni ah, dadka reer Puntland oo runtii aan ka baqin in suuqa markay u baxaan la dilo, inaan anagu suuqyada kasoo adeegano annagoon ciidan wadan, gaariga yar wadano, aanu meeshaan doono marno, ilaa madaxweynaha inuu magaaladiisa lugayo, aanu gaarno in tiknikada lagu kaxaynayo madaxda laga daayo oo iyagoo yani sharfan oo dhulkooda aan ka baqayn oo meeshii doonaan mari kara inaan gaarno wey hadaf.
Kaasina waxa uu ahaa Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed oo ah xeer ilaaliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu ka hadlayay xukun ay dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee maamul goboleedka Puntland ee ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Gabagabadii ayaan isla soo gaaran dhegeystayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Dhobley, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay madaxweynaha ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha degmada Dhobley. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa 23-kii Juun 2022 shirkoodii khamiislaha ku ansixiyey in Dhobley iyo sidoo kale Buurdhuubo ay ka mid noqdaan degmooyinka rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Dhobley kulama waxa uu la qaadan doonaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi.
Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo xiri cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaa, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo xiri cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdu ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Aweys Xisaaq waa uu farsameynaya. Intaynu barnaamijkan kiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa heesa uu ku luuqeynayo Cawaale Aadan.
Cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, caradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, caradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida xurubtiyo ubax xurdinaad cafi doontaa.